Marka waxay u muuqataa in bahashay dibdhac ku yimid bay u muuqataa.
Ha ha. Laakiin waan sugaynaa natiijada.
Okay, waayahay. Bal waxay ku dhawaaqaan waan ogaan doonaa ugaaska iyo weliba gadayaashiisa oo magaalada Diridhabe ee gobolka City dib ugu soo noqday, daawadayaal, iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Zaylac iyo wararkii ugu dambeeyay halkan aad kala socon doontaan. Waayahay, bal waxaad nooga sheekaysaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Mustafa Cagjaraha beelihii waa tuu isku diray, waa tuu Dawcaley uu xasuuqay. Dhanka kale, maxaan ku dhaha, gobolka Qorraxey iyo dhankan Dalambiye iyo haddii ebehe kuusoo Shilaabay iyo agagaarkeeda dagaalo qabaa'il oo dad walaalo deegaanada degan buu isku diray. Mustafa Cagjar dad badan buu halkaa ku laayay, wax badan buu sameeyey. Haddana waxaa socda baarlamaanka xulistiisi baa laleeyahay, EBB da iyo dadka uu sharaxnaa baa socda. Maxaa ugu dambeeya arrimahaas?
Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida saddex wax baa ka taagan, saddex baan ka hadlayaa. Mid waa dagaalka ka soconaya gobolka Qoraxay iyo Liyuga iyo maleeshiyada la amray inay dhulkaas howlgallada ka sameeyaan, iyo beelaha Soomaaliyeed ee qayliyaya ee ayaguna dhibaatada sheeganaya ee la dhibaateeyey, iyagana waan ka hadlayaa. Xulidda baarlamaanka BB da tiri isa soo nadiifiya. Dee BB waa tishir weyne xag kusoo qabsatay. Dowlad deegaanka waxaa lagu yidhi isku shaandhayn, dadna waa inay baxaan, dad cusubna waa inay yimaadaan, xildhibaanada bixi doona, xildhibaanada cusub, wasiirada bixi doona, ilaa wasiiradu xildhibaanada ka yimaadeen, dad cusub baa la rabaa. Gobol kasta oo dowlad deegaanka xildhibaanada ka soo baxay listigiisa la rabaa oo cusub oo musharaxiinta BB da u ah. Gobolka Jarar dee hore Mustafa musharax buu ahaa. Mustafa musharaxnimadii ma laga reebi? Xilkii madaxweynaha 5 sano kale kaar muu rabaa inuu xoqdo, inkastoo Etoobiya dee xaalkeedu uu iskaba dhaxaya hadda oo meel lagu kala socdo ay u badan tahay. Mustafa maxaa uga banaan? Iyadana waan dul istaagaynaa. Aan ku horeeyo dagaalkaan ku horeynaya. Soomaalidu xagga dagaalka aadka u jecel yihiin. Dagaalkan anigu waxaan u arkaa dagaal khalad ah. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa gobolka Qoraxay waa gobolka shidaalka uu ku yaalay, Dhoobo Weyn, dee Shilaabo, dhulkan waa dhulka ceegaagi khayraadka, waa dhulkii ceelasha shidaalka jeexdin ee laga qodanayay. Si gaaraad moodaa gobolka Qoraxay ammaankiisa in loo adkeynayo. Nin baa wuxuu ii sheegay gobolka Qoraxay geed kasta inuu askari yahay, ciidankii federaalka, Liyu booliski, maleeshiyada isla socda inuu gobolka lagu fasaxayba ilaa xuduudka lababa meel kasta intaad ka gaadhayso qori iyo askari. Geel jirihii baa yaa qaxay baa layidhi, loleydii baa, arileydii baa qaxday, meeshii biyaha xoola kusoo aroori jireenba ciidan baa laga cabilaya. Waxaa lagu leeyahay shidaalkaa la ilaalinayaa, shidaalka cadow baa loo ilaalinayaa, looma ilaalinaya dan Soomaaliyeed, cadow ayaa loo ilaalinayaa oo lagu simayaa. Marka anu Mustafa waxaan dhihi lahaa, Mustafa, dadka ha barakicin, dadka gaajaad ku laysay, macluul baad ku laysay, ceelal uma qodid, caafimaad uma haysid, waxbarasho uma haysid, xoola dhaqatadii baad ka daba tagtay. Nin laan maqlayay, saddex nin oo geel jira ayaa laga afduubay. Saddex wiil geel la joogtay intii loo yimid oo la figeeyey iyo gaari lagu qaatay. Saddexdaa wiil duur cidlo buur bay geel iskala joogeen. Wiilashaas maxaa lagu arkay? Qori ay waraabaha kaga ilaalinayeen xoolaha, geelooda iska dhex jiifeen. Qori baaba gobolka laga tirsanaya, gobolka Qoraxay qof qori wata laguma arki kara baadiye iyo magaalaba. Hadda qof qori wata lama arki karaba. Qofka qori wata shidaalku cadow ku yahay. Horta Mustafa meeshaasi
Waa ku fashilan.
Uu ku fashilan yahay oo dadki cadowgii baa shidaalkii loo difaacaya oo laleeyahay shidaalkii noo ilaaliya. Nimanka caloosha shaqaystayaasha Liyuga dadkii baa lagu kiciyey. Beesha Habargidir baa ugu qayla badnayd hadda oo dhahaysay waa nala soo weeraray. 50 oday hadda wuxuu yidhi 50 nin baa la afduubay oo la qabtay un oo laleeyahay ka baxa meesha. 50 nin baan la-nahay buu yidhi, jaani cirmeeled oo ciidamadu ay qabteen. Wax lagu qabanayo iyo howlgallada wax ku saabsan yahin lama garanayo saacaddan. Waxaa waaye uun area shidaalka ammaankeeda la adkeynay. Gobolka oo dhan baa la rabaa gobol inuu noqdo dadka madaxa lagaga istaago. Marka horta howlaha dadka Ilaahay umuurahooda ha u saalaan leeyahay. Nimankaa duulay ee cadowga raalli gelinayana Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay. Xaggaas waa Liyuga. Anu Liyu weji uma hayi. Liyugu maanta waa nimankii la rabay inay danta deegaankooda ka shaqeeyaan, waa nimankii la rabay Etoobiya waaqiceeda inay la socdaan. Etoobiya way kala tegaysaa, janaraaladii baa halgan u socda reero hoose ay u xoreyn lahaayeen. Liyu inay dhahaan baa la rabay annagu Deegaanka annaga ammaankiisa iyo khayraadkiisa annaga ilaalina. Etoobiya markay soo heshiiso ay isu timaado yaan diyaarnay annaguna. Dantooda inay halgamayaal noqdaan baa la rabay maanta oo khayraadkooda hor istaagan dhahan wariyaha shidaalka deegaanka Soomaalida laga gurayo ayaa ciidanka Etoobiya lagu dagaalgelinaya oo hub loogu gadayaa.
Dadkiina uga gaajaysan yihin.
Dadkiis dadkoodina ma qadeeyaan, ma quracdaan, ma casheeyaan. Horta xaggaas waa dagaalka. Dhanka Jigjiga Faragodow xulustii baa socota baarlamaanka. Doorashada la filayo bisha shanaad sanadka soo socda dhammaadkeeda inay dhacdo si guddiga doorashooyinku sheegeen. Waxay sheegeen Juun horaanteeda inay doorashadu bilaabanaysa sheegeen. Ma fahantay? Waxay dhaheen xisbi kasta waa inuu musharaxiinta soo gudbiyo. Guddiga doorashooyinka yidhi xisbi kasta waa inuu guddigiisa doorashooyinka, waa inuu xildhibaanadiisa soo gudbiyo listiga dadka u sharaxan kuraasta noocyadeeda kala duwan. Deegaanka 3000 oo qof baa shiraysa oo lagu sheegay members PP inay yihiin xisbiga talada haya inay ka mid yihiin baa la sheegay. Dadkaasi shiraya, dadkaasi dad baa meesha laga saaraya, dad cusubna shirka waa lasoo geliyey oo loo yeeray. Laakiin dadka deegaanka waxay isha ugu hayaan Mustafa, xildhibaan Mustafe musharax miyaa? Xildhibaan Mustafe Cagjar musharax miyaa? Ma Mustafa kaar cusub xoqan 7 sano kadib iyo bar miyuu kaar cusub? Mustafa hadduu hadda 5 bilood oo kale sii joogo, waxaa u buuxsamaysa 8 sano yaa juusto u noqon. Shan kaluu niyeysanayaa.
Ama siibe ma soo noqonaya hay.
Ma soo noqonayo. BB na waxay rabtaa baa la in la bedelo oo ama qof BB da dhexdeeda lagu bedelo oo xilka madaxweynaha u istaago. Mustafana la dhoniyo waa daasheen, meel kale shaqa lagaaga raadin. Xogaasaa soo qoraya oo Mustafa in la yidhi shirkan qabo si baan u agaasin maaragtay musharaxa soo musharax hebel yaanu wadanaa wakaas howlahaana Faragodo way isa soo tarayaan. Si kastoo ay ahaataba Mustafa Cagjar iyo tiimkiisu BB bay raacayaan. BB oo dhan baa baxaysa.
Waayahay, inta haddaan kaga gudubno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo xaaladda dalka Soomaaliya iyo qaabkay u muuqataa? Shalayna wuxuu yihi kaararkii waa inay qaataan buuri xoogagii Ha ka Ha ka dhudurdurdin jira koonfurta Soomaaliya.
Aas. Aas waa inay qaadato.
Waa inay qaato. Puntlandna waxay tiri wax alaal wixii lagu arko Waaba argixis, waa xabsi.
Waa xabsi.
Maxaa ugu dambeeyay arrimahaas?
Yo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, anugu waxaan malay aas xataa lacag baa kasoo gashay. Kaarka niira markay qaadanayaan $100 ay bixinayaan yaa rabaa inay akoonkooda gashadaan. Xasan iyo Xamse lacag urursi ku jiraan, tabcashay ku jiraan. Dalka Soomaaliya way kala geeyeen. Meytida inay xagxagtaan meytida hadda lacag laga raadinaya, meytida ayaa lacag laga raadinaya. Dhaqan dowladeed iyo dhaqan soomaalinimo iyo dhaqan adduuntoona ma hayaan. Wax ay hayaan oo lagu tilmaamo nimankaa diiratada anu ma garanayo. Odayga Xamse waa kii hadlay maalinka dhaweyto. Xamse magacyo badan baa loo bixiyey. Xamse marxuum baan ogeyn, Xamse caga dheeraan ogeyn, Xamse jeegaan ogeyn, magac kalaa soo bax haddana Xamse marti, martida Muqdishaa la yidhi.
Hey.
Barakacyaasha maqan jirta. Xamse waa marti baa la yidhi. Waa marti aan weligeed martinimadeed marti diinta Islamka waxaa ku jirta saddex beri oo qofka la marti geliyo. Xamse martinimadiisa ma dhamaata miya?
Hay.
Xamse waa marti guriga Xasan ku nool.
Hay.
Marti ma maqasha?
Hay.
Waa marti microphone loo dhiibay.
Hay.
Bal qof marti haddaad caawa cuntadan ku siiya ammaanteeda ii sheeg ka war oo ehelkii un kula kaco. Weligeed wax mayn soo siin jirin ehelkii tad xalaysa ka wanaagsan.
Hay.
Xasan buu sa wardee Xasan baa ka badbatay.
Hay.
Nin baa waxaan ku iri ree Xamar ah, Xamse ma ra-iisul wasaare 4.5 ku joogaba mise waa ra-iisul wasaare Xasan Sheekh? May, waa ra-iisul wasaare Abgaal.
Ya.
Waa ra-iisul wasaare Abgaal. Xataa Soomaalida kale ma Hawiye maaha.
Hay.
Waa ra-iisul wasaare Abgaal afkiis weyn.
Hay.
Sababtooy tahay wuxuu yidhi Xamse wuxuu ka ciddii Abgaal necebna wuu neceb yahay, ciddii Abgaal jecelna waa jecel yahay.
Totally.
Totally.
Marxuumkii Siyaad Barre ayaa dhintay, muxuu ka doonay?
Dee wuxuu ka doonay.
Xasan baa ku guuray.
Xasan baa yidhi sidaas dheh.
Hay.
Xasan baa wuxuu yidhi fariintaa dir, Farmaajo u jawaab baa la yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi Farmaajo haddaan hadda ka hadlo nabadii nolol baa daaqadaha iga soo daadana. Dee Farmaajo waad aragtay muuqaal yaroo ka hadla 1,500,000 qof baa yaa daawatay.
Hay.
Xasanna maalinkii la doortay kii lasoo geliyay weli lama daawan.
Hay.
Ma fahanta?
Ciidamo danaynayso.
Ciidama danaynayso.
Hay.
Marka waxaa la yidhi Farmaajo bal inuu Siyaad Barre meytida aan cayno.
Hay.
Si ay dadku u dhahaan war meytida maxaa loo cayna usoo wada yaacaan, bal in comment nalaga bixiyin. Meytidaa lagu kacay. Meytidaa fuyus laga raadinaya. Marka meytidaa fuyus laga raadinaya hadda wax macnaa lama leh. Ani Siyaad Barre nin walba wuxuu qabtay waa ogyahay. Reer waqooyi baa intii la weydiiyey kuwii Hargeysa iyo Burco joogay yaa waxay dhahan wadooyinku noo dhisay iyo ceelashu noo qoday baan weli cabnaa.
Wax ka dambeeya baa quma.
Wax ka dambeeya maba jiraba. Kuwii reer Muqdisho mikrofoonka la dhex qaadana waxay dhaheen waddadu Siyaad Barre dhisay baan 30 sano kadib ku soconnaa. Maxay dhiseen? Isbitaalkii isagoo firiya nooga tegey oo caafimaadku firiya yay lacag ka dhigeen. Waxbarashada iyagoo firiya ka tegey lacag ka dhigeen. Korontadii bay iyagoo firiya uu ka tegey lacag ka dhigeen. Maxay hayaan?
Waa tuugo caadi.
Tuuga caadiya waay. Markii Siyaad Barre waxba sheegayaan wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal barnaamijkaasi shargareeya. Intaynu daawadayaal midkaan mid lamida ku kulmi doonana waxaan kaga tegan aniga shida sida iyo nabadgeli.